Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal ilahantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho oo ah hada ayoo kale aad si toos ah aad uga daawataan barnaamijka Ra'yiga maalin walba oo Arbaca. Maalin walba oo Arbaca markay soo gaadho 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari, waxaad nooga baratay inaan halkan idinkaga soo tabino barnaamijka Ra'yiga ee telefishinka Universal. Barnaamijka Ra'yiga toddobaadkan waxa aan ku qaadan dhiga doonaa, islamarkaana dadweynaha ay aragtiyadooda kasoo dhiiban doonaan qodobka ku aadan heshiiskii dhowaan magaalada Garowe ee Puntland ay ku kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee ahaa in dib loogu noqdo nidaamkii ahaa 4.5 ama 4.5 ee habqaybsiga awoodda beelaha Soomaaliyeed marka maamul dowladeedka la sameynayo. Waa qodobka barnaamijka Ra'yiga aan maanta ku qaadan dhigi doono. Aragtidiina waa muhiim, balse inta aanan u gelin aan idin maqashiyo amaba aan idiinsoo bidhaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ka dambeyn doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka hadlaya heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo Puntland ay ku wada gaareen magaalada Garowe ee ahaa in 4.5 lagu soo xulo dowladda soo socota.
Waxaan rabaa inaan sheego maanta heshiiska halkan ka dhacay heshiis taariikhiya weeye, heshiis sameeye weeye astaan cusub iyo sumad cusub u sameeyey Soomaaliya. Heshiis weeye aan aaminsannahay inuu wakhtiga dheer iyo wakhtiga dhowba u yahay horumar Soomaaliya iyo Puntlandba, adkaynaya xoojinayana geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba. Waxaan leenahay wixii Soomaali u wanaagsan baa Puntland u wanaagsan, wixii Puntland u wanaagsanna Soomaali waa u wanaagsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan caddeeyo haddii uusan heshiis dhici lahayn maxaa dhici lahaa weeye. Waxaa dhici lahaa in Soomaaliya sii kala daadato, in midnimadii Soomaaliya ay daciifto, in la waayo in dowlad ka dhalato 2016 keentana sii socodka dowladda systemka hadda jira uu sii socdo. Micnaha in waxa kaliya oo imaan kara waxay ahayd waxaa la yihahda extension taasi.
Markii hal sano ka hor xukuumaddeeda ay timid, waxyaabaha ugu horreeyey aan garwaaqsana wuxuu ahaa hal sano gudahooda, ayadoo wax badan markaas laga gaabiyey, in doorasho hal qof hal cod aysan dhici karin. Waxaan markiiba isku daynay inaan markiiba abuurno waxii alla wixii mechanismkii suurtogelin lahaa in wixii la qaban karo la qabto. Bishii Julaay ayaan waxaan qabanay shirkii HLF-ka, kaasoo aan ugu baaqnay dowladda Puntland iyo dowlad goboleedyada kale madaxdoodii in aysan dhici karin hal qof hal cod doorashadii ahayd, laakiin loo baahan yahay dadka in la talageliyo si looga bixi lahaana war aanu iska siino. Maalintaas waa samayn karna inaan dhahno inta siyaasadda hadda madaxda ka ah keliya ha ka taliso. Waa ogsoonayn markii dadka la warsanayay riskiga ku jiray iyo dadku sida ay markaasi warka ka soo noqonayay, laakiin haddana dimuqraadiyadda meel bay ka bilaabataa. Waa in meel laga bilaabaa in dadka la talageliyo, dadka talada wax laga siiyo, ayaguna ay yeeshaan fursad ay xildhibaanada berito kusoo biiraya baarlamaanka federaalka ay u doortaan.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, oo labadooduba ka hadlayay heshiiskii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland ay ku wada gaareen magaalada Garowe, oo gogondhigiisu uu ahaa in 4.5 ama awood qeybsiga beelaha 4.5 ay Puntland qaadatay, islamarkaana ay markii horeba inta ka biyo diiday dadaalo badan iyo wadahadalo badan ay dhaceen ay Puntland ay qaadatay in 4.5 dib loogu noqdo oo dowladda soo socota sanada 2016 doorashooyinka dhacaya ee lagu soo xulo. Sidaasi aad maqlayseen oo aan idinkugu soo baahinaynaba, dib ayaan ugu noqon doonaa isla heshiisyadaasi. Bal wasiirka wasaaradda Dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Sheekh Xuseen ayaan isana dhankiisa idiin soo bidhaamin doonaa waxyaabihii heshiiskaasi kasoo baxay, nuqulo ka mid ah isagoo warbaahinta u aqriyay. Dabadeedna waxaan gali doonaa aragtida dadweynaha ay ka qabaan heshiiska Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wada saxiixdeen.
Wadahadal iyo wadaxaajood dhinacyo badan taabtay kadib, waxay labada dhinac ku heshiiyeen qodobada soo socda. 1, meelmarinta doorashooyinka 2016. 1, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in wax ku qaybsiga nidaamka beeleedka 4.5 aan lagu soo xuli doonin xildhibaanada baarlamaanka qaran, laguna dhaqmi doonin Soomaaliya wixii ka dambeeya 2016-ka. 1.2, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddiyada doorashada ee 2016-ka ayna u dhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. 1.3, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in beesha caalamka si dhow ula soconayso hirgelinta doorashooyinka 2016 si loo helo hufnaan iyo sinaan. 1.4, labada dhinac waxay ku heshiiyeen soo xulista iyo doorashada xubnaha xildhibaanada golaha shacabka qaranka inay ka dhacdo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1.5, ergada dooranaysa xildhibaanada qaran waa inay noqoto ergo lagu heshiiyey oo ay soo xulayaan madaxda dhaqanka ee beesha xubinta ka ah uu ka soo jeedo, una soo gudbiyaan liiskooda guddiyada doorashada. Ergadu waxay ka koobnaan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. 1.6, xubin kasta oo aqalka hoose ee golaha shacbiga qaranka waxaa u tartamaya tiro xubno ah oo ay haween ka mid yihiin, kuwaasoo ka soo jeeda beesha xubinta islamarkaa.
Waa hagaag, wakhtiga ayaa inoo suuroobeynin in nuquladaasi oo aada u badan ay sii dhammaystiro wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, balse nuxurka barnaamijka iyo aragtida dadweynaha aan kusoo noqono. Mowduuca maanta aan ka falanqoon doono oo dadka kala duwan ee daawanaya telefishinka Universal ay aragtidooda ka diiban karaan waxa uu yahay: sidee baad u aragtaan heshiiska Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wada gaareen magaalada Garowe iyo in Puntland ay qaadato nidaamka 4.5 ee awood qeybsiga Soomaaliya? Waa mowduuca maanta aan ku faaqidi doono barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal, oo haddaba si toosa aad ugala qayb qaadan karto adiga oo soo xiriirinaya nambarada shaashada ku qoran, islamarkaana ka qayb galaya barnaamijka ra'yiga. Qadka telefoonka qofka ugu horeeya, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Waa degmada Kaaraan.
Waayahay, sideed u aragtaa heshiiskan ay magaalada Garowe ku wada gaareen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, oo magaalada Garowe ay heshiis toddobaadkan dhexdiisii ay ku wada heshiiyeen, heshiiskaasi oo qeyb ka ahaa in Puntland ay qaadatay nidaamka la yiraahdo 4.5 ama 4.5?
Waxaan u arkaa arrin wanaagsan, laakiin barnaamijka 4.5 Cabdiweligaas waa laga daba qeylshoohayaa, maadaama haddana shalay uu fadhiisay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay Puntland, maadaama laga daba qeylinayo si xubna dadka shacabka iyo odayaal dhaqameedka ka dhahayaan, maxaa u ogolaatay barnaamijkaas?
Adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Ani ra'yigii waa wanaagsan yahay in uu qaato, oo maadaama 2020-kana oo laga bixi doono 4.5.
Waay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qadadka kale ee telefoonada ayaan fursad siin doonaa si ay dadka uga qayb qaataan barnaamijka ra'yiga oo aan maanta ku faaqideyno heshiiskii ay wada gaareen Puntland iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo dhowaan magaalada Garowe heshiis ay ku wada saxiixdeen, islamarkaana Puntland ay qaadatay nidaamka 4.5 ama 4.5. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho oo aad si toosa ugu jirto barnaamijka ra'yiga. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Walaal, waa ku dhowahay, aad aad buuna telefishinka Universal uu u mahadsan yahay. Waa su-aal meesha ku jirta loona baahnaa in ra'yiga la weydiiyo dadweynaha. Waa aad iyo aad wax u fiican. Waxaan leeyahay runtii dowladda iyaduna waxay gelisay juhdi aad u fara badan, waana wax lagu farxo, heshiis lagu farxo oo miro dhal ah. Waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya isku raacdo Si wanaagsan si aanu u dhisano dowlad, insha Allahu tacaala, aanu dhammaantaya ku baraarno haddii Ilaahay idmo.
Adigu ra'yigaagu waa taageero?
Waan taageersanahay heshiiskaasna, waan ku faraxsanahay, waana wax aada iyo aad loogu riyaaqo. Waxaa la yidhi midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye.
Aad iyo aad baa umahadsantaha, waana kaaga mahad celinaa xiriirka iyo sida aad uga qeyb qaadatay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka xiga daawadayaasha, asalaamu calaykum. Halo, wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Qardho walaal.
Magaalada Qardho ayaad joogtaa?
Ha, magaalada Qardhaan joogaa.
Waayahay, adoo ku bilaabay magacaaga, adigoo jooga magaalada Qardho, sidee baad u aragtaa heshiiska dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee ay dhowaan ku wada seexdeen magaalada Garowe, oo qeyb ka ahaa in Puntland ay qaadatay nidaamka 4.5 ama 4.5 waxa lagu yaro?
Magacaygu waa Saleebaan Maxamed Cali, waxaan joogaa magaalada Qardho. Run ahaantii waan soo dhaweyneynaa barnaamijkan ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweyneheena, waana ku raacsanahay, aad baan ugu taageernaa maadaama uu ku egyahay 2016 keliya.
Waaya, dhanka kale heshiisyada qaar ee dowladda iyo Puntland ay saxiixdeen, haddii aad wax ka fahamtay nuqulada laga hadlayay, sidee baad u aragtaa?
Waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, maadaama ay nidaam tahay lagu qaybsan karo, maadaama hadda Soomaaliya aysan jirin dowlad macnaha weli. Marka maadaama 2016 la ansixiyey in kadib laga bixi doono, aad baan usoo dhaweyneynaa maadaama aan nahay dhalinyarada reer Puntland.
Aad baa umahadsan tahay ka qayb qaadashada adigoo jooga magaalada Qardho ee Puntland ama gobolka Bari, sida aad ra'yigaada uga cabirtay barnaamijka ra'yiga. Qadadka kale ee telefoonada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waa magacayga Cabdi Cabdullaahi, magaalada Kismaayo.
Kismaayo ayaad joogtaa?
Ha.
Waaya, sideed u aragtaa heshiiska Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wada gaareen magaalada Garowe iyo in Puntland ay qaadato nidaamka la yidhaahdo 4.5? Aha, telefoonka igala soco, shaashadana waxaan jeclaan lahaa ama naga dheehanayso inaad ka fogaato.
Haye walaal, wax kama qabi walaal, 4.5 waa kaas.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Ma saamaxayso in aad shaashadana aad iga maqasho, telefoonkana aad ku hadasho. Qadadka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo deegaanka. Barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal ayaa si toosa ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynay heshiiskii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay ku wada seexdeen magaalada Garowe bartamihii isbuucan. Sideed u aragtaa?
Walaala, magacay waa Cabdirasaaq Nuur Cusmaan oo jooga degmada Beri.
Aha.
Barnaamij haa.
Soo dhawow, soo daa codkaaga, waa ku maqlayaa.
Walaal, magacay waa Cabdirasaaq Nuur Cusmaan oo jooga degmada Beri.
Aha.
Waxaan u arkaa wana wax fiican waaye. Dowlad xumo waxay dhaantaa dowlad laan waxay dhaantaa dowlad xumo. Marka aniga waa ku taageersannahay barnaamijkaas inaa wada heshiiskaas ugu dhaco. Inkastoo balse haddana khilaafku wuxuu ku fiican yahay in la heshiiyo. Marka aniga aragti ahaanteeda waa ku raacsanahay, aad iyo aad waan taageersanahay.
Waa mahadsan tahay sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Qadadka kale telefoonka, asalaamu calaykum. Halo, haddii aad maqasho walaal, asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, waan ku dhowahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaato ama aad iska baktiijiso shaashadda aad nagala xidhiidho, telefoonkana aad nagala socoto. Magacaaga iyo deegaanka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Weli Xaaji Axmed John ayaa loo yaqaanaa, deegaanka waa Xamarweyne.
Maxaa weli soo dhawow oo Xamarweyne jooga magaalada Muqdisho. Sideed u aragtaa heshiiskan xukuumadda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe iyo Puntland ay ku wada gaareen magaalada Garowe bartamihii isbuucan, heshiiskaasina nuqulkiisa ugu weyn oo ahaa in Puntland ay qaadatay nidaamka 4.5?
Wallaahi horta annaga markii loo fiiriyo 4.5 waxa la yidhaahdo aqabad ayay nagu noqotay oo beelaha runtii 4.5 kasoo jeeda ayaan ka mid nahay. Marka waa wax aad u xun in waxaan u garanaa inay kala sooc tahay haddii la yidhi marka 2016-da 4.5 waa laga baxa haddii la yidhi, arrin aad u fiican oo farxad iyo rajo fiican leh ayaanu arkaa.
Waayahay Maxamuulow, heshiiska waxaa ku siixan in sanadkan ugu dambeeyo ama 2016 ay ugu dambeyso in dib dambe loogu dhaqmo nidaamka la yiraahdo 4.5, 4.5 afka qalaadna lagu yiraahdo, in dib loogu noqdo. Marka xal ayay u aragtay dowladda iyo maamulada jira iyo dadka ay talada ka go'do oo shirayba. Adigu maxay kula muuqataa?
Aniga waxay ila muuqataa arrin fiican, waayo waxaa jira dad badan oo aad u dhibsaday 4.5-ka u qaatayna in ayaga lagu takooraayo. Marka aad iyo aad arrin u fiican waayo, waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana ku mahadsan yihiin intii heshiiskaas gaartay iyo intii qorshaysayba.
Aad baa u mahadsan tahay adigoo kasoo hadlayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, barnaamijka ra'yiga telefishinka Universalna ka qeyb galayay. Qaadka kale ee telefoonada xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq.
Gado Luuq ayaad joogtaa. Soo dhawow, sideed u aragtaa heshiiska dowladda dhexe iyo Puntland bartamihii toddobaadkan ay ku wada gaareen magaalada Garowe?
Aniga horta ka aadan ahaan barnaamijkan 4.5 aad uma taageersani, laakiin waxaa waay haddii Soomaaliya iyo adduunka oo dhan ba isku raaceen in 4.5 la qaato, Puntland inay iyadan ay qaadato barnaamijkaas aad baan ugu qanacsanahay. Ayna noqonin Puntland aan lagu eedin, micnihii wixii dhici lahaa hadday dhacaan oo la dhihin Puntland lagu eedeynin, Puntland la diido oo banaanka istaagtay oo Soomaaliya burburkeeda dhibaatada idaha mataqaana marka barnaamijkaas la qaato Puntland ay qaadato waa u faraxsanahay. Waxaan kaloo aad barnaamijka usii qanacsanahay shuruudda Puntland ay keentay, qodob kamid ah oo ahaa in baarlamaanka lagu soo xulo, aan lagu soo odayaal ayna soo xulin oo dowlad goboleedyada ay soo xulaan. Marka barnaamijkaas aad baan oola dhacay. Marka waa barnaamijkan aad ugu faraxsanahay, waana taageersanahay inay Puntland qaadato barnaamijkaas.
Waad mahadsan tahay adigoo ku sugan Luuq Ganaane ee gobolka Gedo oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, haddii aad maqasho soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso. Halo, qadka xiga, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka Universal ee barnaamijka ra'yiga. Waxaan ka hadlaynay heshiiskii Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wada gaareen magaalada Garowe dhowaan. Sideed u aragtaa? Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysana ku bilow.
Cabdiraxmaan Cabdi Xasan alidhaa, waxaana kasoo hadlayaa degmada Luuq Ganaane. Luuq Ganaane.
Waayahay Cabdiraxmaan, sideed u aragtaa heshiiskaas?
Heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis guul kusoo dhamaaday. Madaxweynaha Puntlandna go-aan geesinimo u qaatay, ma garan? Waayo xalka ugu dambeeyo oo wax lagu xalinayaba hadduu hadda noqday loogu gudbayo oo in ay heshiiskaas iyo dartii ama heshiis la-aantaas Puntland hadday samayn laheen heshiiska, waxay imaan lahayd burbur inuu qarka u galo wadanka. Marka sidaa darteed go-aan geesinimo qaato, waan u hambalyaynaya madaxweynaha Puntland.
Waayahay, sidee baad usii aragtaa marka in nidaamkan laga gudbo 4.5 oo mar dambe aan lagu soo noqon doonin marka dowladda soo socota ee sanadka 2016 lagu soo xulo?
Horta walaal, waa guul haddii hadda heshiiskan ba la qeexay, hadda lagu qeexay in ay 4.5 dambe ay nagu soo noqon doonin. Taas waxaan taageersanahay in mar dambe ay nagu soo noqonin 4.5 wax la yidhahdo, oo sidii kale oo nidaam kale loogu gudbi lahaa loogu gudbo.
Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya adoo jooga Luuq ee gobolka Gedo oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga.
Welina telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho iyo barnaamijka Ra'yiga ayaa nagala socotaan. Qaadka telefoonada. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haddii aa maqasho walaal, soo dhawo, magacaaga halka nagala soo hadlayso.
Magacaygu waxaa waaye Uma Cabdullaahi, waxaan joogaa Warta Nabadda.
Aha.
Haddaan qodobka dooda u gudagalo, horta markii horeba Gaas aniga waan dareensanaa inuu dadka un mar habaabinayo, sababtoo ana dee hadda social media oo kale warkiisa aada uga buuxa markuu lahaa.
Waxaan rabaa in aadan u gafin qof kale oo aad si saliima uga qayb qaadato barnaamijka, ra'yigaanada aad cabirto ku aadan heshiiska dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland ay magaalada Garowe ku wada seexdeen.
Maya, heshiiska heshiis qurux badan wuu yahay oo dee Soomaaliya waa wax fiican in sida xalka loo arka loo dhaqo oo 4.5 xaq ma aha, laakiin waa xal. Danta dadkana waxay ku jirtaa in si dadka ay rabaan loo yeelo. Inkastoo dad in qof bini aadama nus laga dhigo, qofna la buuxiyo ay diinta raad ku lahayn, dhaqanna aana u lahayn, laakiin haddaan xaq u aragno ama xal u aragno inaan sameyno oo wax caadi ah. Aniga Puntland waa jecelahay, haddayna go-aankaas qaateen wax lagu faani karo waayo, oo dee waa geesinimo oo inay go-aankaas qaataan. Marka hore xoogaa inay ka diideen, hadda laftirkeeda guul bay joogaan oo waxay macnaha waxay go-aameen in sanadka mid ka dambeeya lagu dhaqi karin oo wadanka 4.5. Marka walaahi Puntland aniga inkastoo marka horeba aan la yaabanaa sidii loo hadlay, haddana hadeerta maadaama wadankii sida anaga jeclay loo yeelay oo la yidhi 4.5 xal xaq maahani waa xal, waa soo dhaweynayaa. Dee Soomaalina ha guuleysato meel walba joogto.
Waa mahadsan tahay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay adigoo jooga xaafadda Wardhigley ama Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Qaad kale telefoonka. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka Ra'yiga. Halkaad joogta iyo xaafadda ama magaca?
Waxaan joogaa
Aha.
Garbahaarey, Garbahaarey.
Galbaharey oo gobolka Gada ah. Soo dhawow. Sideed u aragtaa heshiiska kan ay wada gaareen Puntland iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Garowe ay ku kala sixdeen?
Walaal, aad baan u dhowahay. Marka heshiiskaas Garbahaarey oo Garow lagu gaaray aad baan usoo dhaweynaya, waa war fiican.
Aha.
Si fiican baan usoo dhaweynaya heshiiskaas, waa heshiis lagu guuleystay waay.
Aad baa u mahadsan tahay Galbaharey adigoo jooga sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Welina telefishinka Universal ayaad nagala socotaan iyo barnaamijka Ra'yiga oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qadka xiga telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacayga waa Umu Caaisha, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Mudug, gaaraan Gaalkacyo.
Ku celi walaal.
Magacayga waa Umu Caaisha, waxaan kasoo hadlayaa Gaalkacyo.
Gaalkacayo, gobolka Mudug. Soo dhawow. Sideed u aragtaa heshiiska ay wada gaareen Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waa ka xumahay, gabadhaasi qadka ayaa ka go-ay oo joogtay magaalada Gaalkacyo. Qaadadka kale ee telefoonada. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso. Barnaamijkuna waa barnaamijka Ra'yiga ee telefishinka Universal. Waxaan ka hadlaynay heshiiska ay wada gaareen Puntland iyo dowladda dhexe.
Halo.
Soo dhawo walaal. Halo.
Magacaygu waa Ruqyo Nuur Ciise oo joogta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Sideed u aragtaa, Ruqyo, adoo joogto magaalada Beledweyne, heshiiska Garowe ay ku wada sixdeen toddobaadkii dhexdiisa Puntland iyo dowladda dhexe? Halo.
Waxaan u arkaa inuu yahay heshiis fiican oo guul ah. Meeshay iska dagaali lahayd Soomaalidu in ay wada heshiiyaan oy heshiis fiican wada galaan, maadaama la diiday in la dhaafo 4.5-gii. Waa in marka wixii xal noqon haya waa inay Soomaalida isku raacdo oo intuu dagaal iyo dhib imaan lahaa horaan usoo daalnayn lagana waan taageersanahay Cabdiweli Gaas.
Aad baad umahadsan tahay Ruqyo oo kasoo hadlaysay magaalada Beledweyne oo barnaamijka Ra'yiga telefishinka Universal ka qayb qaadanaysay. Qadka ugu dambeeya ee telefoonka ayaan siinayaa markaan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso. Barnaamijka waa barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal. Waxaan ka waramaynay aragtida dadweynaha ee ku aadan heshiiska ay wada gaareen Puntland iyo dowladda dhexe ee ku aadaneyd in laga gudbo nidaamka 4.5, islamarkaana Puntland ay kusoo biirtay in nidaamkaasi lagu dhaqmo, balse uu yahay markii ugu dambeysay in dowladan dambe lagu soo xulo oo laga gudbi doono dowladaha kale ee soo
Walaalow, magacayga waa Cali Nuur Maxamed oo kaagala soo hadlaya magaalada Baydhabo. Heshiiskaasi waa heshiis aada u fiican oo Soomaalidana ay ku heli karto nabad iyo doorasho 2016.
Aha, haye.
Marka waan soo dhaweynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Waa mahadsan tahay Cali oo kasoo hadlayay gobolka Baay ee magaaladiisa Baydhabo oo barnaamijka ra'yiga ka qayb qaadanaya ayaa ugu dambeeyey barnaamijka ra'yiga. Anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed ah ayaa idiin soo saaray barnaamijka, halkaan idinkala socodsiinayay. Guuleed Cabdisalaad Qaarey ayaa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho barnaamijka ka farsameynayay. Qaybta London ee farsamadana waa u mahad celinaya. Tin iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.